Maalin Khamiis ah, abbaaro 11-kii barqanimo, 3-dii Diseembar 2009-kii, 13 sano ka hor maanta oo kale, waxaa hotelka Shaamow ka dhacay qarax ismiidaamin ahaa oo ay ku geeriyoodeen dad isugu jiray mas-uuliyiin, macalimiin, wariyaal, waalidiin iyo qaar ka mid ah ardadii Jaamacadda Banaadir ee xilligaas. Xilligii ay mashaqadan dhacaysay ayaa waxaa goobta ka socotay munaasabad ay ku qalinjibinayeen ardadii baratay culumta kala duwan ee lagu dhiga Jaamacadda Banaadir, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka. Shakhsiyaadkii qaraxaasi ku nafwaayey waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, wasiirkii caafimaadka dowladdii ku-meelgaarka ahayd Qamar Aadan Cali, wasiirkii waxbarashada Axmed Cabdulaahi Waayeel, wasiirkii hidaha iyo tacliinta sare Brofesor Ibraahim Xasan Cadow, iyada oo markii dambe dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi isbitaal ku yaala Sacuudiga uu ugu geeriyooday wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaraha Saleebaan Colaad Rooble. Sidoo kale dadkii qaraxaasi ku dhintay waxaa ka mid ahaa Brofesor Maxamed Aadan oo loo yaqiinay Doctor Shahiid, weriye Maxamed Amiin Aadan Cabdulle iyo Xasan Subeer Xaaji Xasan oo isna ahaa sawirqaade ka tirsanaa telefishinka Alcarabiya. Jawiga goobta munaasabadda ay ka socotay ayaa ka hor qaraxa waxa uu ahaa mid farxadeed, hase yeeshee farxaddii ayaa mar qura isku beddeshay murugo, waxaana calaamadii iyo bandhiggii farxadeed uu noqday dhiig wada socda. Xilligii qaraxa uu dhacayay waxaa socotay hadaljeedinta Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle oo haatan ah senatar ka tirsan Aqalka Sare, sidoo kalena ka mid ah aas-aasayaasha Jaamacadda Banaadir. Keenan oo la xiriirtay senatarka ayaa wax ka weydiisay dareenkiisa ku aadan maalintaas.
Runtii maanta oo kale oo ahayd 3-dii Disembar 2009-kii waxaa dhacay masiibadii qaraxii Shaamow oo lala beegsaday ardaydii qalinjabinaysay. Waxayna ahayd maalin Khamiis ah oo qalinjabinta kuliyaro kala duwan oo badan. Wuxuu ahaa jawi aada u qurux badan, wuxuu ahaa jawi ardayda iyo waalidiinta ardayda qalin jabinaysay si qurxoon usoo labisteen, waalidiintii, walaalihii, ehelkii kale, macalimiintii jaamacadda, mas-uuliyiin kale oo ka socday maaragtay jaamacaddana ka tirsana kana socday muxuu ahayto dowladda oo kamid ahay wasiiro. Digu 5 saac oo rubi dhiman meelaha markay ahayd oo khudbooyinkii socdeen, Profesor Shahiid khudbadii soo dhamay soo degto, aniga lee yeero, aniga aan koray markaa stageka oo 2 daqiiqo iyo bar aan muxuu ahayto aan khudbaynayo unbaa waxaa dhacay qarax, qaraxii qarax ugu weynaa ah oo aada u xooganaa oo gilgilay gebi ahaan hoolkii oo dhan, oo runtii ku sameeyey saameyn weyn bulshadii meesha joogtay, mas-uuliyiintii, macalimiintii, ardaydii intaba, oo runtii sababay dhimasho badan iyo dhaawac. Halkaasna ka dhalatay jawigii farxadda lahaa daqiiqad isku bedelay jawi murugo ah, jawi sawaxan ah, jawi runtii aada iyo aada u naxtin badan.
Musiibadan ayaa galaafatay in ka badan 55 qof, halka ku dhowaad 55 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana weerarkan fuliyey ruux naftii halliga ahaa oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Dadkii ku dhaawacmay dhacdadan ayaa qaarkood loo qaaday dalka dibaddiisa, kuwaas oo qaarkood ay bogsadeen halka kuwo kalena ay geeriyoodeen. Gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir Doctor Maxamed Maxamuud Aadan Bidey ayaa ka mid ahaa dadkii maalintaasi ku dhaawacmay qaraxan ismiidaaminta ahaa. Waxa uu inooga sheekeeyey sida ay wax u dhaceen.
Wallahi maanta kale dhib xoog laha dhacay. Dad badan baa mataqaanaa, waalidiin, arday iyo mas-uuliyiin ayaa naga geeriyooday, oo runtii arrinoo lama filaan oo ayaa iska dhacay oo musiiba. Arrintan waa laga soo gudbay. Ha waa ku dhaawacma aniga, dad badan baana ku dhintay. Runtii dhibaato aada xoog badan bay ahayd oo runtii naxdin leh, laakiin alxamdulilah waa laga soo gudbay. Waxaas waa laga maanta laga bogsooday, sifiican baa hadda hawsha u socotaa. Intii dhimatana oo markaas ku dhimatay Allah u naxariisto. Waalidiin baa ku dhintay, arday baa ku dhimatay, dad maamul mas-uuliyiin baa ku dhintay, aqoon-yahano badan baa ku dhintay, dad badan oo ka badbaadeen. Runtii markaas waxay ahayd mataqaanaa in waxbarashada la joojiyo, albaabada loo xiraayo macnihi, laakiin ma dhicin. Wixii waa alxamdulilah, dib baa u istaagay, shaqadii waa sii socotay, horumar badan way ku tallaabsatay.
Dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee madaxweynaha uu ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mas-uuliyadda weerarkan sheegtay inay ka dambeeyeen Al-Shabaab, Inkastoo xilligaasi aysan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay kooxdaas oo ay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarkan ama ay isaga fogeeyeen. Maalmo kadib qaraxaasi, dowladda Norway ayaa sheegtay in qofkii isqarxiyey uu ka soo tegay dalkeeda, kaas oo muddo badan uu ku noolaa lana rumaysnaa inuu Al-Shabaab ka tirsanaa. Maalintan iyo maalmo kale ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu asteysan maalmo madow, waxaana marxuumiintii ku geeriyooday qaraxan ay isugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada weli baaqi ay ku yihiin quluubta dadka Soomaaliyeed.
Qumbuladkola dhacdo rabo wax ka qabo oo qoomkan sida yeelay. Qumbuladkola dhacdo rabo rabbiyo wax ka qabo oo qaladkan kuwa geystay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.